Asalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay suuqaan imaaday. Haddeertan dukaanka waxaan joogaa oo Home Depot la dhaho. Dukaankanaytana badanaa waa meesha aan ubaxyaasha aan uga adeegto markaan soo gadanayo. Wholesale camal ay haayaan, waxyaalo badan ay keenaan. Dukaanka kaleetana waan isoo tusi doonaa in the next couple videos, insha Allah. Dukaamada waxaan rabay inaan intuu qabowga la gaarin adeeg badanaa raba inaan sameeyo, insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan tuso meelaha badanaa oo aan ubaxyaasha iyo qudaarta aan kasoo gato, insha Allah. So videoga maanta waxaan tusayaa alaabta. Horta waa fiifiirinayna suuqa wax yaalo. Haddii oo maanta wax aa ka helan waa soo gadanayna, insha Allah. In a different videona waa ku beeri doonaa, insha Allah. So let's go. So ubaxyaashan sidaan I think in a different videos waan ii sheegaa umaleynaa. Kuwa hadeertaan oo kor taaganahay waxaa la dhahaa annuals aa la dhahaa. Ubaxyaashaneeta waxaa ubaxyaal oo ma arkin oo May, at least meesha aan Maraykan aan ka deganahay, maxaa la dhahaa, May, June, July, August markii la gaaro, September dhac waa dhammaanayaan. So waxaan dhan hadeertaan markii qabowga la gaaro, haddii aan gudaha ku xareeyo oo iftiin fiican aa siiya ma ahane, qabow iyo baraf dhan ma ku noolaan karaan. That's why annuals loo dhahaa. Hal sano mise hal season ma dhaafayaan, laakiin kalaradooda ma arkana way kala duwan yihiin. Haddii oo aan California mise Arizona, meelaha Maraykan ugu kulal haddii ay deganaan lahay, waxaanay hal sano ma ahane every year soo laalaaban lahay. Laakiin qabowga dartiisa aniga meeshaan deganahay waxaan dhan ma ku beeran kari, laakiinse inta yar ee meeshaan igu bixi karaan waa kasoo samaysan karaa. So hadda kuwaan dhan magacooda waxaa la dhahaa mums, waa ujeediin. Kalaro kala nooc nooc badbadanay leeyihiin. Kuwaneeta waxaa waaye kuwo ma arkino oo next year ma soo laabanayaan, laakiinse qabowga ilaa qabow kasta waa iska celin karaan. So by, maxaa la dhahaa, September, October ilaa November camal kuwan waa soo noolaan karaan. So insha Allah laga yaaba kuwanet inaan usoo laabto in a different day. Markaas hadeertan ja koombooyinkooda caagaday fiic fiicanay ku jiraan. So caag iyo carro dhan uma baahnaan doonaan. So guriga hortiisa le hordhiganaya, qurux dhac, maasha Allah, saasay kusoo dhamaanaya. Qabowga markii la gaaro qaleel qalfoof ay noqdaan. Allah, kan koofi camal u egyahay, Ilaahay amarkiis se u baxayaan. Balde quruxdan, it's like a dome camal uu iska noqda. It's very beautiful. So maasha Allah, kan camal waa qaadan doonaa waa, laakiin kuwana usoo laabanaya. Kuwii kaleeta ani sheegaaye oo sanad kasta soo laabanayaan magacooda waxaa la dhahaa perennial. I think I talked about this in different videos. So ayagoo kale nooc nooc waa jiraan. Kuwan hadeerta kuwaasaa soo arkaynay oo si fiican u buuxaan, annuals aa la dhahaa. Laakiin kuwaneetana perennialkan ayagana kuwa jiraan oo noocaas camal ah oo sanad kasta soo laabanayaan, laakiin kuwa hadda arkayna camal uma weynaanayaan. Geedo waxaa jiraan oo waaweyn ah. Kuwaneete midkan horta rafaadka haystaday waxaan camal ma gadanayay, laakiin kuwaneet waxaa derbi camal aad dhisan kartaa ayagooba arkayna hadda isku dhedhejisid, isku dhadhaweysid, I should say, derbi dheer oo ma arkin oo cagaar oo fence, privacy fiican oo ku siinaya haddii aa kan heli kartid. Gaaladana waa ogtihiin waxay Christmas tree markay dhahayaan waxaan camal waaye. Laakiin geedkaneeta sida u qurux badan yahay markuu baraf uu kusoo dhaco, maasha Allah, it looks very beautiful. Cagaarkaneeta ma iska bedelaya qabowga markuu jiro. Cagaarkaana sidaan u ahaana, baraf oo cadcad ah ku daadanaya markaas, maasha Allah. Markaas it's unbelievable so markuu soo ekaanayo. Maasha Allah, dukaanka wuu buuxaa maanta. So kuwa hadda banaanka kusoo arkayna camal waa kuwaana, weli waa buuxaan meeshaanete. Waxaan dhan mardhoo suuqi waa ka dhammaan doonaanba. Kuwaasaa rabaa inaan soo fiiriyo marka. Waa ogtihiin kuwaanoo badan guriga waa ii buuxaan, laakiin magacyaal badanay kala leeyihiin. This is waxaa la the incredible hydrangea la dhahaa. Kuwa ani hadeertaan ii beeran madac camal intasaan isaan shapekooda is a little bit cone camal waaye kan, laakiin wareeg waaye, sidaan u ekaanayaa. Kuwa hadda arkeyne ayagoo asagoo pink ah, asagoo bluena wuu jiraa.
And maxaa la dhahaa, so purplena ujeediin meeshaan uu yaalaa. Laakiin kuwaneeta markii aad beeraysid, waxaa la rabaa caradooda inay more acidic ee noqoto. So inaa nafaqo oo loogu talagalay inaa isticmaalo waayo sida colorkaneeta iskugu bedelaan. Haddii kaleeto ubaxan dhan ma soo baxaayo, mise wuxuu noqonayaa caddaan. Maasha Allah, geedkaneetana coos dheerdheer waaye sida loo egyahay leeda. I think I might buy kuwan camal oo soo laaban doonaa. Wow, yaanyadan ilaa hadda cid gadata ma leh, rafaada ku jiraan. I think kuwaaneta ubaxyaashooda spring basay soo baxayaan. April markii la gaaro ubaxyaal yar yar oo kuskusanoo cadcadaana kasoo baxayaan, laakiin badanaa colorkooda sidaan u ekaanaya. Markii la gaaro September, October, haddeertan isbuucyada soo socdo, waa ujeedin colorada sida isku soo bedelayaan. Waxay noqonayaan gaduud isku bedelayaan, waa dhalaalayaan markay qorax yar ay ku dhacdo markaas. Oh wow, meeshaaneetana waxaa ii taalabo geedo oo these are shade trees. Noocee waa geedahan? Geedo maro. I think kuwan fruits waaye. Ubaxaaneetane, geedkaneeta waxaa la dhahaa magaciisa crab apple. Sidaan uu egyahay. Dherarkiisa wuxuu noqon doonaa 20 feet tall uu noqon doonaa, laakiin ballaarkiisa ma ii sheegayo. Qabowgeena wuuna ku noolaan karaa geedkana. Ujeediin miro fiican uu leeleeyahay, shimbirihii xayawaano badanaa ka cuni karaan. Guriga geedaha i yaala hadeertaan oo fruityaasha ee badanaa marka inta waa ka heli kare. I think especially markii la gaaro spring markay tahay, April markay tahay, uu barafkii u dhalaalay, waxay keenayaan geedo badan oo ma arkin oo tufaaxi, peach tree, cherry tree, kuwaas badan ay keenayaan. Aniga geedahaas ayagoo yaryar aan soo gatay, so maasha Allah jaa waa ii beeran yihiin, so uma baahni geedo dambe oo waaweyn inaan soo gato. So maasha Allah. Laakiin oh, geedka qurux badan. Haddii aad boos weyn sii lahaan lahaa, cause geed walba aad beertid markuu weynaado meel hoosuu ka dhigi doonaa. Meel walba hadeertaan oo qorax ii ah oo wax ku beeran karo ubaxyaal waxaan jeclahay oo badanaa oo gaagaaban inaan beerto. Inta kale carrada, inta kaleeto cooskina cagaar ii ahaadaan. Meeshaaneta wax kale ay ku hayaan waxaa waa coosas oo kala nooc ay hayaan, laakiin kuwaan ani hadeertaan xiise ima hayaan. Kuwa xagga a kusoo arkayay ani tusaayay oo waaweynka ahaay aan jeclaan lahaa inaan gato insha Allah. So kuwaan hadeertaan yaryar dhan horta aniga waa aragtayna umaleyna kasta yar oo hadeertaan ubaxyaasha ii beeran, hal gaduud dhan iima beerno. Gaduud dhan arana waa ka xanaaqaa, it's too strong color for me. Laakiin inaa hooyadii waa jeceshahay horta gaduud, inaa ka taxadaro waaye aa meelaho ee fariisato ee marmarto inaa ugu beero insha Allah. Laakiin gaduud dhan iguma arkaysin. Oh wow, kuwaaneeta cadcad quruxda badan, clematis qurux waa wallahi. Saas kalara nooc nooc ay kala yihiin, laakiin kan waa qurux badan yahay, kan meeluhu korkoraa. So hadda dukaanka aan joogo uma eko in waxyaalo badan oo especially kalarada aan raadinayo, jaallo iyo purple badana aan raadinaya iyo a little bit caddaan. Kan haddeertaan gadaasheeda yaalo, maxaa la dhahaa, wuxuu rabaa in aan alwaaxyo mise derbi inuu koruu jecel yahay, laakiin ani waxaa meesha aan rabo inaan wax ku beero waan itusi doonaa guriga markaan ku laabto. Meesha aan rabo inaan wax ku beero ubaxyaal waxaa rabaa oo support u baahneen oo keligood kori karaan, dherarkoodana keligood is celin karaan. So in a different dukaana mar kale nigeyn doonaa insha Allah. Waxaa kaloo raba inaan soo tuso, I think in the last video mise kii ka horreeyay aan ka hadlay markaan idhahayay barxaddo ma arkino guri gadaashiisa albaabka gaduudka mise orangega waa aragteen aan umalaynaa, albaabkaas hoostiisii dhan, agtiisa dhan, meeshaasaa raba inaan insha Allah cooska inaan ka saaro, aan meesha aan fadhi aan ka dhiga insha Allah. Hadeertaana meelaha meermeersanaya waxaa arkay dhagaxyaal oo kala nooc nooc ah insha Allah. Let me show you waxay kala yihiin iyo laga yaaba midka aan qaadan doono insha Allah markii oo aan meeshaas xitaa dhisaayo. So meeshaaneeta waxay gadaan dhagaxyaal Oo ma arkin oo kala nooc nooc ah. Wax kasta oo jardiin haddaad dhisaysid, guri haddaad dhisaysid, haddii aa ubaxyaal aa u baahan tahay, wax kasta way haayaan meeshaanayte. Dhagaxyaalkashaanayta bacle lagugu soo ridaya. So aniga dhagaxyaal oo dhuudhuubanaa rabaa inaan mar dhow soo gato, insha Allah. And kan waxaan ka cabsanaa roob dhan hadduu ku da'o hal mar sambaraxa dhac lugta kula fakanayso, laakiin maasha Allah qurux badan yihiin kuwaan. Ayaga waxaa jiraan oo kalaradooda iyo materialkooda ay kala duwan yihiin. Kan camal, I love this texture. Hadda kuwan kuwa derbiga oo maalin paint garaynaya camal waaye. Dhagaxyaashooda ayagoo laisku dhedhejiyo camal ay u eg yihiin, way kana yar culus yihiin. So marka ee biyo iyo baraf markuu ku dhaco, sambaraxada sidaas uma xumaanayso compare to that one. Kuwaana ka fikiraya sizekan, kuwaana laisku aadiyo waa qurux badan, ayagoo nooc kalena kuwaana. Su-aalaha badanaa lisoo weydiiyaa waxay yihiin, haddii oo dhul weyn ay haysanin mise apartment aad degan tahay mise dhul yaroo kooban oo markan oo dhulkii aana qodan karin, haddii sidee wax u beeran kartiin? So ani badanaa waxaan jeclahay oo very easyna ee tahay aana kala bedeli kartid waxay tahay markaa containers mise koombooyinkaneta. There are different materials, ayagoo caagado, ayagoo dhoobo iyo ayagoo alwaaxa kala jiraan the containers. So kuwaasaa jecla inaan wax ku beerto. Kuwaana these containersna waxaa ku beeran kartiin qudaarta iyo ubaxyaasha. Waxaana ugu jecla hadeertaan, let me show you kuwa oo saddex mise afar oo of these alwaaxyadaneta waaweynka. Waxaa la dhahaa rain barrel mise barrel aa la dhahaa. Kuwaan camal aa raba inaan soo gato, insha Allah. Meesha ubaxyaasha maanta aan ka fikirayo inaan soo gadan lahaa, hadeertaan meeshaaneta waxaan ka raadinayay ma hayaan, laakiin in different dukaan aadi doonaa. And insha Allah geedahan aan raba inaan soo gato. These are, maxaa la dhahaa, sizekooda waa weyn yihiin, carrada ay qaadanayana waana tusaya insha Allah. Laakiin kuwaaneta waxaa ku jeclahay boos oo weyn uma baahnid. Haddii oo a little bit of color gurigaada hortiisa aa rabtid inaad dhigatid, haddii apartment aad leedahay oo barkoonkaadana saas kugu weyneyn, kuwaasna kuwaan oo kala nooc nooca ah hadeerta aan tusayna waa gadan kartiin insha Allah. In a different video we'll start about container gardening, apartment gardening especially marka barkoonka wax ku beeranaysid. Laakiinse kuwaaneta aan gadan doonaa maanta iyo kuwa kaleeta aan tusaaya in a different video marka aan beerayayo insha Allah. Okay, kuwaaneta waxaa la dhahaa rain barrel aa la dhahaa mise whiskey barrel ay dhahaan. Sizekooda waxaa wallaahi size oo weyn waaye, asoo hadda dhulka yaalaan tusaaya. And wax walba aa wax ku beeranaysid, especially oo banaanka u yaalo, inay godad lahaadaanaan laga rabaa. Marka aa biyaha aa ku shubtid carradii markay qoydo biyihii sida uga dareeraan. Haddii kale haddee biyaha ay hoos fadhiistaan meeshaaneta, wax kasta aa ku beertid xididadii aa naga bololaayo. So geedkaanete maasha Allah si fiican u weyn yahay, ani gacanteeda dhan dherarkeeda uu ka ballaaran yahay. So kan asoo laba mise saddex baa gadan doonaa mar dhow insha Allah. Haddii guriga gudihiisa geed weyn mise qudaar artid inaa wax ku beeratiin oo barkoon lahayn, insha Allah in a different video waan tusayaa. Markaa wax gadanaysiin qasab ma aho in uu ma arkino alwaaxyadii mise caagadaha aa gadanaysiin in hoos ay ka duleelaan, because guriga gudihiisa biyihii marta inay kaaga daataan. Haddii oo ma arkino especially kuwaan aa soo gadan doonaa mar dhow. Kuwaaneed hadda dheerdheera ujeedin oo dhudhuuman guriga way i yaalaan, markaan tusi doonaa. Kuwaaneed waxay ku fiican yihiin markaa jardiin yar mise barkoon aa leedahay aa fariisanaysid. Kanna wuxuu aa kaasa kan barkoonku saan dhac ugu fariisan lahaa. Kan koob shaaxa ku cabi karaabe. Koo kasii yaraa jiro. Carrada dhulka aad kasoo qodaysid ma isticmaali kartid. So meeshaan inta lacagaa lagaa sameynaya, waa ujeedin bac walba color noocay leedahay, sizeyada different ay kala yihiin. So waxaa lagaa rabaa marka aad caagada mise koombooyin aad wax ku beeranaysid carro inaad soo gadatid. Meeshaaneet fartaa qaadidba qarashaa lagaa qaadaa. So luuqaaneeta dhan waxaa waaye waxay yihiin caagadihii iyo ma arkino koombooyinka badanaa isticmaali lahayd.
Aa wax ku korsan lahayd, insha Allah.